Anigoo ah Farxaan Maxamed Yuusuf, kana soo jeeda gobolka Selel, waxaan rabaa in maanta aan la wadaago saxaafadda in aan shaaciyo inaan dib ugu soo laabtay xisbigaygii Waddani oo anugu hore uga tirsanaa. Waxaan ahaa guddoomiye xisbiga gobolka Selel ee Waddani. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilaah. Waxaan muddadaas, muddo 4taas sannadood ee xukuumadda Muuse talada dalka hayo, aan ka fadhiistay siyaasadda. Maanta waxaa igu dhaliyey in aan dib ugu soo noqdo xisbigii Waddani duruufo iyo xaalado adag oo dalkaan uga simannahay. Annaga ka gobol ahaan gobolka Selelna waxaa noo dheer, kadib markaan arkay in xukuumaddii Kulmiye ay noqotay xukuumad fadhida oo bilaa waxqabada oo Hargeysa soo dhaafi weyday, soona kari weydayna inay gobollada Somaliland oo dhan ay gaadhsiiso oy fidiso maamulkeega. Kadib markaan arkay xukuumadda Madaxweyne Muuse hogaamiyo uu ku fashilmay in ay wax ka qabato adeega bulshada ee gobolka Selel, adeegaasoo aada iyo aada u liita, hadday tahay caafimaad xumida ka jirta gobolka Selel, hadday tahay tayo xumida waxbarashada, hadday tahay dayactirla-aanta ceelasha biyaha ee gobolka Selel ku yaala, dhammaan dibudhaca ka muuqda gobolka Selel iyo wadda xumida ka jirta gobolka Selelba. Kadib markaan arkay in xukuumaddii Muuse Bixi ay ruqsado soo bixisay lagu xaalufinayo deegaanka, hadday tahay khayraadka badda iyo hadday tahay khayraadka berigaba, ruqsadaha waxay soo siisay shirkado madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi ay isku heb yihiin. Kadib markaan arkay in xukuumaddii Kulmiye, haddii ay tahay dhinaca saami qaybsiga xilalka qaranka, ee dhinac ka rartay gobolka Selel. Kadib markaan arkay in xukuumaddii Kulmiye ay waxba dib ugu soo celin weyday dakhliga ka soo xarooda afarta kastan ee gobolka Selel ku yaala, afarta kastan ee ku yaala gobolka Selel dakhli wuxuu ugu fadhiyaa halboolo aada iyo aada u weyn buu qaranka ugu fadhiyaa. Dakhligaa ka soo baxa afartaa kastan ee gobolka Selel waxba yaraatee dib loogu soo celiyo si wax loogu qabto deegaankaas ama gobolkaas ma jirto. Sidoo kale xukuumadda Kulmiye waxay go'aansatay in ay ka qadiso mashaariicda horumarineed sida sanduuqa SDF inay gobolka wax ka soo gaadhsiiso. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa shacabka ku nool gobolka Selel inay taageero buuxda la garab istaagaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ee uu hormuudka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan qabaa in xisbigaa Waddani maanta yahay xisbiga keliyata ee soo celin kara rajadii iyo mustaqbalkii shacabka Somaliland ee xisbiga Kulmiye godka dheer ku riday. Waxaan qabaa inuu maanta yahay xisbigaa Waddani xisbiga Somaliland oo dhan, shacabka Somaliland oo dhan ay ka wada muuqdaan, xisbiga maanta keliyatee og ka warhaya duruufaha iyo xaaladaha adag ay maanta ku noolyihin shacabka Somaliland. Waxaan qabaa inuu yahay xisbigaa Waddani mid midnimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo isku haynta Somaliland xisbiga keliyatee maanta ku howl jira siduu iskugu hayn lahaa shacabkiisa Somaliland. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, ha ku habsaamina xukuumaddan Muuse Biixi, wakhtigiina inuu dhigaga lumin.
Shacabkii Somaliland iyo dadkii siyaasiyiintii Somaliland bay way ka hayaameen. Markaa gobolku inuu niigu dhicin hadduu Alla idhaaho, insha Allah. Waxaan rajeynayaa oon u rajeynayaa xisbiga Waddani guul, waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo xisbi lagu waara oo Somaliland oo dhan anfaca hadduu Alla idhaaho.